Dansanta, laakiin waxaan idin maqashiinayaa bal dhegeysta. Horta laydhkaas xabaddaasa caawa magaalada laydh u ah. Ragga leh magaaladii waa sidan iyo horta halkaasaa la kala maraya. Nina waa halkan intuu iska soo qabso wiil yar iska muxuboonaya bu wuxuu ka sheekaynaya waxyaabo bilaa ma garanaysa aanan fahmi karin. Ninkaasaan siinaya cilmi baan siinaya cilmiga u qaado. Meeyi cilmigii maba tegi.
Cilmi wuu dhacay, taleefon baa soo galay inaad wuu dhacay.
War xaguu aaday dee? Weyn maba aan arkayn. War suga, aan soo qabtay hadduu joogay. Ma joogay.
Cabdikariin, haddii beri caawa qorigaas hubkaasaad na dhegeysaysa Cabdikariin, beri magaalada iyo siraadan haddaan arkay ka warran magaalada iyo siraadan oo aan ka dhex shaaxay.
Moodka gal horta, moodka gal inaade. Horta moodka gal, moodka gal inaade.
Cabdikariin oo ninkaas anaa jawaababa isiis.
Moodka gal. Maya, adiga inaade suga.
Wareedha.
Xasanow.
Booskii
Cilmi.
inaar waa kaa dabageeya inaar.
Qaado adigu haddaa hoos ka dhegaysanaysa marka. Maxamed baan siinayaa markaana ka bacdi waaya.
Aniga miyaa?
Qaado.
Waliba aad baan aad baan u salaamayaa.
Xasan baan siinaya, Xasan baan siinayaa, sug.
Horta niyow, ninka lahada Cabdikariinow, qofku waa inuu realistic noqdaa. Riyadu dee marmarka qaarkood iyo siyaasadda anigu faantami maayo, waxbaan balaynaya halkanaan sida tanaan waxaa anigu kolley ku hadli maayo. Macnana kuma jiraan runtii xaqiiqatan. Waynu is ognahay, waynu is itaal naqaanaa logistikada iyo ciidankeenna iyo awoodaheenna iyo waxay la tahay wax lays og yahay weeye oo dadku maanta kolley kuma maaragta. Walaalkay isagoo raalli ah ninkii iga horreeyey wuxuu yidhi maalin baad guulaysatayoo 25-kii. War walaal, mar kale aynu isdilnay maba jirinbe. Anu waxaan xusuustaa dagaal caadi oo foolka foola dee uun sagaashameeyadii buu ahaa. Wax dee dagaal dambe oo dhacay ma jirin. Waxaana siyaasad bay ahayd oo siyaasadaha laysla watay dee aan anigu qayb ka ahaa baa horta jirtay. Haddana dee siyaasaddii baa lagu heshiin waayey oo aragti kalaa laysla qaatay. Dagaaladuna dee saas u socdaan. Magaalada Ceerigaabo soo hadhay. Ceerigaabo runtii waxgaradka SSC Khaatumo, isimada iyo ilaahay kuma samadiide ee iyo hogaanka siyaasadeed baa badanaaba hortaagnaa in maadaama magaaladaasi tahay magaalo la wada degan yahay in ciidankeennu ay qaab xabada ay ku gaadhaan. Runtii aad iyo aad bay u xakameeyeen arrintaa, iyaga oo markaa raadinaya aragti ah waxa weeye caqli in la keeno, garashana la keeno, waxa weeye dee qaab nabada ah oo isfahan oo wada hadal ah markii la helo, dee Isaaq miyirsaday oo waxaan iyo falawaalidan iyo qarankan iyo riwaayadahan iyo beentan laysku sheekeeyey ay maskaxda ka baxdo oo dib loo fadhiisto oo si caqliyana loo hadlo. Marka wadahadal ahaan bay magaranaysaa la rabay in la arrintaa Ceerigaabo lagu waajaho. Hase haatee waxaa nasiib darro ah rejiimkii Muuse hadda ka hor, dee rejiimkan waxaa la yidhaahdo what so called Somaliland, waxa loogu yeedho Somaliland aan anugu aqaano xaqiiqatan dee maamul gobol ah oo gobollo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheeganaya gooni goosad. Maamulkaas baa runtii waxa weeye wuxuu isku dayey inuu dagaalo iyo qulqulatooyin uu ka geysto gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Runtii hadda rejiimkii isaga ma ogtahay xuub siibtay oo si kasta isu bedelay. Waqti xaadirkeenna waxaan u arkaynaa inaysan dee waxba maaragtay aysan bedelaynin. Anigu dee kolley wax dee isbedelay ama wax dee iskeenaya ma jiro. Yarkaa hadda kolley hadlaya, walaalkeena hadda meesha ka hadlayna ee lahaa anigu dee Ceerigaabo keliya kuma hadlaya, waxaan socdaa Laascaanood iyo wixii xuduudda lagu sheegi jiray ee dee magaranaysaa Isaaqu ku falnaa. Walaal kolley
Waaba degay uu.
Ma degaya?
Ha, waaba degay.
Okay.
Hadalka halkaa ku jooji marka inaad waaya.
Mar hadduu degay dee waad sii wadi kartaa haddaad rabto, laakiin waaba degay ninkii baad la hadlaysay.
Ayar uun baan waa ka bixi karaa, dhib malaha inaadeer.
Waaya.
Marka muhiimaddu waxay tahay
Waxaan siinayaa ninkaa digto.
Ha, me ninkaan iyo Xasan sida fiican u hadlay waan u jawaabaya waxa weeye.
Bal aniga hadlaya dee inaad miyaan anigu hadlayn dee.
Dictoorkaan siinaya, dictoor baan siinaya.
Hadal.
Horta Xasan, ha, Xasan ninka waa degay, waaya. Dictoor baan siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa. Waxaan salaamaya dhammaantiin. Salaanta islaamka anigu salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Xasan oo ah ninkaa dee Cabdikariim bale Cabdikariim ninkaa golkiisa lagu kaftamay habeen walba. Codkaaga hadduu ku farxad gelin maca waa lagu soo qabanaya moogta. Lajirnimaday ka mid tahay. Marka taasna waa garadka kaaga
War war niyo horta intaan ku roonayba waa intaas. Anugu haddaan meelaha kala tago horta qoladan Garxajisna ima horta goorita aan ku sheego, horta qoladan Garxajisna imaba arki karto. Meelaha aan tegi jirayna dee gabdho iyo waxaas ay u badnaayeen, waa muraara dilaacba muuji. Maxamed baa iigu sheegi doonaa. Waxa weeye saaxiibkii Maxamedna isaguna hadda waxaan malaynay maxaafid buu noqdayoo dee maba soo ma odayga Muuse ku kacsanaa baan ise. Waaya, qaado inaade, qaado inaade.
Dhammaantiin waan salaamay.
Way.
Salaanka bacdi haddaan laba qodob ka dhaho. Horta niyow labada qodob aan ka waday waxa weeye arrin waa arrinka Ceeragaabo. Horta arrinka Ceeragaabo qol lagu hadlayo kanun baan arkay. Meel kaloo lagu hadlaya ma arag. Waxaan doonayaa inaan Ceergaabo mid ka dhaho. Muudka yar gala saaxiib. Ceergaabo mid ka dhaho. Somalilandna mid dhaho baan doonayaa. Reer Somaliland mabdahaan aan mid ka nidhaahno. Hadduu inaynu reer Somaliland nahay, in badan buu dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo aragtida siyaasiga lagu kala duwanaa. Dhammaan waa la mideeyey arrinkii siyaasiga, xal baa laga gaadhay. Doorashada Somaliland laba cali iskuma qaniinin, Muusena waa xabaliyay, sheekadaas soo xidhantay. Arrimaha reer hebel iyo Habar Awal iyo Garxajis waxaasoo soo xidhantay, isku dhammaatay. Hadda Somaliland waxay taagantahay mowqifkii deegaanada Somaliland ka maqan ka qaadan lahayd go'aan. Go'aankuna waa hal mid uun. Jamhuuriyadda Somaliland wax ka hooseeya la yeeli maayo, hal mitir oo maqan la yeeli maayo. Taasaa horta ku biicabaa. Calafkuna keenu meeshuna dhiga weeye. Waxba yaan hadalka laga gaban, waxba yaan magacyo la sansan, waxba yaan la hajabin. Somaliland iyo dadka Somaliland nacab mid uun baa guuleysanaya. Hadalkoo kelmad keliya lagu soo koobay weeye taasu.
Somaliland waa tay inaad guuleysanaysa nacabka sheegaysa.
Aan kuu dhameeyo saaxiibka qale.
Fasir macnaha nacabka guuleysanayo Somaliland iyo dadka kasoo horjeedaa ka wadaa.
Dee Somaliland laba magac Somaliland waa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda.
Annagu ku jirno miya?
Xuduudaha Somaliland in Somaliland loo aqoonsan cid ka soo horjeeda weeye. Yooma in adeerkayga labaad ahaa madaxa la kala jebinaya. Taas waa taa. Talaabadan kuu sheegay waxa weeye saaxiibayaal, reer hebel baa sidan ama dee raggaas maalin hore Garxajis bay lahaayeen, waa rag wanaagsan. Maanta Garxajis bay caayayaan. Waxaas waxay ku tusaya inay dee qadiyadooda danahooda ay wataan. Ayna cidna ayna jeclan. Taasna waa soo dhammaaday. Waxa weeye Somaliland cidna looga tanaasuli maayo. Runtuna waxay raacaysaa midkeenun baa badinayna. Dhowr jeer baynu murannay. Deegaanada Somaliland bari jeer baa lagu murnay. Cirana wallaahi hadduuna Cira hadduuna Muuse ka aragti dheereen, macnaa uuna ka Muuse Ciro siyaasadun buudaa mooyaane, isagaa Muuse ka cawaantisan maaha, mabda laisu qaboojinaya maaha. Waa kaa dee qaar buuba laayay maantuu yimiba allabariga Ceergaabo ku qabtay dad bilaada lagu allabari. Taasuna waxay kutusaysaa in siyaasadda Soomaaliya isma bedesho. Ilaa nafis baad ka raadinaysaa. Somaliland waa Somaliland, isku mowqif waa qof laga yeeli maayo kala mowqif.
Ha, me waxa halkaan ku ila horeynaya one minute, waayo waxa weeye ha Xasana, one minute inaad
War inaad Kabtanow, aan dictoorka iyar u jawaab adigoo raalli, inaad adigoo raalli.
Ha, bal anna one minute baan odhan lahaa inaad wanaad hadashay mid yara daysid oo kaaga baxayaabe.
Cabdikariim, wiilkaan sii dee, dhowr qof aa iska daba
Waayo soo hadal qaadan wuxuu Somaliland baa midaysan oo waxa weeye dee waa afduub buu meesha ka dhigay, ma garanaysa. Ni horta waxa weeye dee diyaar Suldaan waa soo dhaweynaya dee ninka hore waa caytamaya adigu, laakiin si yara loojiga wada hadlaysaa, macnana ma samaynayso dee waxa reera la caayo, laakiin aragti waxa weeye dee nin walba dee ninka isku aragtida yihiin bay waxa weeye dee ayay isqaadan karaan. In horta markaad leedahay Somaliland baa midaysan, kole waxa laga yaabaa haddii imka profilkaaga ama iyo waxa weeye aragtiyahaaga dub loo sii raaci lahaa in oo fare aad taageersaneed shalay oo Gacan Libaax jooga, maantana waxaad ku leedahay Somaliland baa midaysan oo fureen muxuu lahaa? Waxa weeye caynabaha la qabsaduu lahaa, ma garat? Marka inaad waxa weeye rag baa halkii taagan aad shalay taagnayd.
Ma yihiin reerka oo fureen ma saaxiib miis ma yihiin reerka oo fureen.
Dee anu kaadi. Anuu aragti baan ka hadlayaa, aragtida uu siday xisbiga Wadani, reerba kama hadlaye, ma garata? Waxa weye oo fureen aragti buu siday xisbi. Marka inaad aniga maanta dee waxa weye igu sheekeyn maysid waxa Somaliland baa midaysan.
Macni waxa weeye dee aragtidaydii baa waxa weye midaysan dhe inaadan qaadin. Aragtidii shalay tooleed waa taagneyd Gacan Libaax, rag baa maanta jooga inaadan magaranaysa. Markaa Somaliland baa midaysan iyo waxaas waxa weeye ha ku maraatayne. Dee nimankan waxa weye si miir qabta ula doodoo. Dee shalay toole waxa weeye maanta way nagu jireen markaynu gaadhnay waxa weeye Garowge. Waxa weeye aragtida qayb bay ka ahayn, garaado waaweyn baa waxa weeye aragtida raacsanaa. Laakiin maanta dee uf bay ku yidhaaheen inaad ardo saad uf u tirsiyaad barre. Ilaa wax loo baahan yahay wax ma garanaysaa dee lagaa dhegeysan karo. Wuxuu ku yidhi calan baan sitaa maanta, anugu aragti baan aaminsanay, reer baan ahay, adna reer baa tahay, aragti baad aaminsan tahay, halkaa waa in laga wada hadlaa markaa. Laakiin ismaqiiq haddaad leedahay dee waa adiga iyo waxa weye deegaankaaguba waxa weye afkooda ku hadashay imika, laakiin aniga kumaad hadlin taydii. Anigu waxaan waxa weye rabaa war shalay nimankaasi naga mid bay ahaayeen, maantana dee waxa weeye 1988 wixii ka horreeyey inagu dowladdii Soomaaliya ka mid baynu ahayn, laakiin rajiim baan isdiidnay, welina waan isdiidanay. Dee iyagana rajiim bay isdiideen, adeerkii wey Musabix aniga ma garata. Laakiin aragtida macquulka inaan ka wada hadallo weeye oo aynu idhaahno waxa weeye ma garanaysaa, war nimankaasi calan bay samaysteene, Ceeri Gaabad meeshooda ha maamulaan, gobolka Sanaag, Sanaagta weyn intooda ha maamulaan, inaguna inteena maamulayna. Muhiimaddu waa intaa inaad, laakiin aniga iguma mateli kartid. Waxa weeye waa la midaysan yahay, uu aa uu aa waa aragti adoo kugu ixtiraamaya inaad waa dhamaynaya, aad baa kugu ixtiraamaya.
Ha dhameeyo ditoro, ha dhameeyo ninkaas.
Inaad Waxaa siyaasad baynu ka hadlaynaa, siyaasadda.
Ha dhameeyo. Ha dhameeyo ninkaasi, ha dhameeyo.
Horta mid aan dhaho, war ninkaas aniga hadlaan mid dhaho.
Hadalkaan soo
War heedha niyo, inaad ha dhameeyo dee waaya, inaad waa hadashay doctoro, ha dhameeyo.
Hadalkaan soo kufiinaadeen waxyaaba xitaa ictiraafka inaga fogeeyey waxaa ka mid ah indhala'aan. Ictiraaf wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay inaad garowdo. Marka inaad garowgii maanta wuxuu taagan yahay waaryaane iskaga kee dhiban nimankan, waxa weeye wiilal bilaa macnihiisa kee dhiban. Ninkan deegaankiisa ha joogo Khaatumo, anna keena aynu joogno. Aragti halkaasay maraysaa maanta, laakiin xuduud iyo waxaan anaa kaaga soo horreeye waali nin soo maraa laga waraysta inaad anaa shirka ku jiray waxa weeye marka kamankaa la garaaci jiray, kamankii maanta ma shaqaynaya.
Waayahay, haye.
Waa soo dhigay.
In adeerkay uu soo dhigay aniga u jawaabay saaxiib.
Wadiga Wal horta sugda inaad Maxamed baan siinaya isaguna hadalka ayuu dheeraa.
Maxamed aniga ka yiri ninkaa ka jawaab.
Jawaabid maaha. Kama jawaabaysid Maxamed.
Maxaa ka wala baa inaad anigu ila wadiga dee walaal wadiga laa baan.
Maxaa tiri muhiimay? War inaad sultaan Inaadeer hadalkaa ku soo noqon.